Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin soo gudbiyo nin ka mida nimankii ka dagaalamayay Laascaanood ama dhalinyartii Laascaanood ka dagaalamaysay, siib ahaan kuwii qalasyada sheegan jiray, oo lagu qabtay mid ka mida magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Somaliland. Bal inankaas ayaan doonayaa in aan ka hadlo. Waxaan soo qaadanayaa beesha reer Sheekh Isxaaq kusoo jeeda oo lagu yidhi nin huwantii Hargeysa lagu qabtay. Bal wuxuu ka yidhi ayaynu isla daawanaynaa. Ninkaasi waa nimanka xag jirka. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka la garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Waxa weeye waa bil Rabadaan. Rabadaan waa jeedsatay. Ilaahay waxaan rajaynayaa kuwii maaragtay caafimaad ku dhamaysta inuu Ilaahay naga yeelo, kuwa xanuunsanayna inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, kuwa dee maaragtay kurbaysan ee waxa weeye xaaladaha walaaca ku jira ee waqtigu ku adag yahay, Ilaahay waxaan rajaynayaa faraj khayr qaba oo u furo meel kasta oo uu adduunyada korkeeda uu ka saaran yahay. Waxaan xagga dambe kasii raacinayaa Ilaahay dadka Soomaalida ee masiiba ku naaxa ee dhiigga ku dhirgana, dhiigga Islaamka inay isku daataan wax ku noqdana, Ilaahay iyagana ha inaga qabto. Ducada anaa iska leh, Ilaahoo masiiba ku naaxa naga qabo. Waxa weeye kama reebiyo imka laga bilaabo furitaanka channelka. Commentigana waxaa kusoo qortaan: Ilaahow masiiba ku naaxa, Ilaahow dhiig ku dherega, Ilaahow dadkaa naga qabo. Waayo, bal waxaan u gudagelaynaa inanka Laascaanood lagu qabtay. Horta waxaa la yidhi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Awil Daarood Yuusuf baa la yidhaha magaciisa. Daawano qaabka uga hadlay inankaan idiin sheegayaa. Bal insha Allah wixii raygeena waan ka odhan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale ninkan calankii tawxiidka lahaa ee barakaysnaa ayaa waxa weeye xaggiisa dambe yaalla.
Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somalilandka, ciidanka sirdoonka, ciidamada nabad sugidda, ciidamada militariga. Waxaan rabay inaan ka hadlo xitaa ciidamada, waxaan kaloo shacabka Somaliland oo salaamaya iyo madaxda inoo talisa. Waxaan leeyahay dhamaantiin Ramadaan kariim. Waxaan rabay inaan ka hadlo mid la qabtay, qof la qabtay oo ciidamadeena isku sawiri jira oo Daarood ah.
Ninkan horaa waxaan idinku sheegay inuu dadka xag jirka ka mid yahay. Ninkan horaa waxaan idin idhi waa dadka Isaaqa ee xag jirka. Marka wuxuu yidhi mid Daarooda Hargeysa lagu qabtay oo dadka isku sawiri jiray. Dee waa run, Daarood wuu yahay, waa runna. Horta mo gadaal baan wixii maaragtay xag muuqaalka xaggiisa dambaan ka sheegi doonaa wixii raygayga ah, laakiin dee sida la sheegayo waa ninkaas sawiradiisa iyo Facebookiisa lasoo dhigay, waana nin ka mid a nimankii maaragtay runtiisa dadka isku sawiri jiray dadka.
Qabtay maanta ama shalay lagu qabtay Hargeysa isagoo dhumalaasha kusoo galay oo magarta aad loo sirdoonku xaqiijiyey ayaan ka hadlaya. Qofkan baan ka hadlayaa. Qofkan waa qofkii isku soo sawiri jiray, muxuu ahaa, ciidamadeenna oo ma garatay meydadka ciidamadeenna isku soo sawiri jiray bay ayay ahayd qofkan la qabtay.
Anaa uu dhadigareeyey ayay ahayd qofkan la qabtay.
Ariyar dhowr jeer hore waan ka hadlay. Horta ciidamada sirdoonka, ninka hadda ninkan Maraykanka ee sirdoonka haysta, madaxa sirdoonka, ninka Maraykanka ka yimid ee Amerikaanka, ninka Barjada Mustafa, waa nin khayr qabo, khatar oo aad u shaqaynaya runtii, oo ma garatay dhammaan muxuu ahaa Somaliland gacanta ku dhigo, dhaqdhaqaaqeeda la socdo, wixii soo galay iyo wixii sii baxay. Ilaahay ninkaa khayr siiyo, waa nin duca qaba. Shalayna wuxuu qabtay kii meydadka ciidankeena isku sawiri jiray ee Facebooka soo dhigi jiray meydadka ayaa la qabtay Hargeysa.
Ninka la qabtay macnaha waa dadkii xataa meydadka soo baahin jirayba.
Waayo hadda waxa weeyaan horta dhowr jeeroo hore oon hadlay, dowladii dowlad ma noqoto haddaysan wax dilin. Yani nidaamka waan ka hadlay, waa qofka dadka dambiilayaasha la qabto in jeelasha lagu dhex laayo, lagu dhex dilo, lagu dhex ciqaabo.
Ninkan horaa waxaa idinku sheegay waa la xag jira. Waxa uu la aaminsan yahay haddii aanay dowladdu wax cadaabin oonay jeelasha ka dabagelin oona waxa weeye Reer Xamarku waxaa yahay jugta ka qas ama waxa weeye jeedal iimaanka laga qaadin dowlad noqon maynu aaminsan yahay. Wuxuu la yaabay ninka yara Dhulbahantaha ee shalay toban intuu Laascaanood ka dagaalamayay maanta Hargeysa lagu qabtay ayuu la yaaban yahay. Bal hadalkiisa ku yara celino.
Dowlad ma noqoto haddaysan wax dilin. Yani nidaamka waan ka hadlay, waa qofka dadka dambiilayaasha laga qabto in jeelasha lagu dhex laayo, lagu dhex dilo, lagu dhex ciqaabo ayaa loo baahan yahay baan dhowr jeer ka hadlay. Fikirkaygana ma waxaas, laakiin dowladaha adduunka saasay sameeyaan. Qofka dembi weyn lagu qabto way dilaan, way jir dilaan. Wallahi ciidamadu way dilaan, ciidamada sirdoonka, weliba ciidamada sirdoonka xidha way dilaan, habeen habeen walba way tumaan.
Isaaq qurbaha ku koray waa saas oo kale un, waa isla ninkanun. Ninkani waa Isaaqa qurbaha ku koray ayuu role model u yahay. Macnaha wuxuu aaminsan yahay waxa weeye waxa waa in maaragtay jeeda lagu dilaa buu leeyahay, see jug loogu wado waa inuu meelaha ku dhintaa. Weliba uu soo wadaa, isla eegno.
Lagu dhex dilo, lagu dhex ciqaabo ayaa loo baahan yahay baan dhowr jeer ka hadlay. Fikirkaygana ma waxaas, laakiin dowladaha adduunka saasay sameeyaan. Qofka dembi weyn lagu qabto way dilaan, way jir dilaan. Wallahi ciidamadu way dilaan, ciidamada sirdoonka, weliba ciidamada sirdoonka xidha way dilaan, habeen habeen walba way tumaan. Say u tumayaan u tumayaan bay naftu ka baxdaa.
Bal ka waran Somaliland sirdoonkeedu haddii sida qofka jug loogu wado ay naftu ka baxdo? Ninkan waa sax buu aaminsan yahay. Waa in weliba de ninkan unbuu ku keenay, macnaha wuxuu ka wadaa sida jug loogu wado dadkan dambiilayaasha ah ee dowladda maaragtay waxa weeye khaladka ka gala, waa in si jug loogu wado ay u dhintaan buu ka wadaa. Weliba ciidanka sirdoonka dilaan buu ku leeyahay.
Waaba laga quusaaba haddii la qabto. Waa adduunku si u dhaqman, waa saas. Waddamada dalalka adduunka hadday qabtaan qof dembiile ah waa laga quustaa, wallahi lama sii daayo. Fahmaysa? Marka waxa weeyaan dowladda Somaliland dembiilo badan bay qabatay, haddana way sii daysaa. Kuwa maad aragtay muxuu ahaa oo yacni dembi weyn iminka waddamadaasi dembiyada waaweyn dembiilayaashu ay qabato ma sii dayso, jeelasha ku dhexlaysa. Jabuutidan dariskeenna ah waxay leeyihiin ciidamo sirdoon khatar ah, ciidanka isdeysta. Hadday kugu qabtaan adigoo dad isku diraya iyo adigoo dalka yani qalaa khatar ku ah, maalinta ay ku qabtaan baa kugu dambeynaysa. Adoo meydon baa lagu arkay oo gudaafada lagu soo tuuray. Ma fahamtay? Taasina waa waajib, waa ina saxsin, waa adduunka o dhan baa saa u dhaqmaa. Marka waxa weeyaan
Dad maqasho Isaaq dhiigyacaba waa ninkan oo kale. Waxaa ku leeyahay waa in la laayaa, kadibna waxa weye meydkooda meelaha lagu soo tuuraa. Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wal aakhira xaggeed qabanaysaa niyow?
Somalilandna waa inay arrintaas si saas yeeshaa, maaha.
La ilaaha illa axad rasuulullah, laa ilaaha illa Allah. Manaa badda Berbera waa in subax kasta meyd loogu yimaado ka wadaa ninkani. Meyday waxa weeye meelaha si jeeda loogu waday ku dhintay, meelaha ay baddu soo tuftaa uun.
Qofta imika innaga kuwii dambiilayaasha ugu waaweyn, kuwii dadkeena isku darayay, kuwii ma garatay mucaaradka ee dadkeena iyo shacabkeena keenay baa Hargeysa iyo meelo fadhiyo, waxba yani aad la yaabsa.
Maxaa kuwa mucaaradkaa si Hargeysa u fadhiyaan buu kuleeyahay. Kuwa mucaaradkaa ay dadka kicinayaan si Hargeysa u fadhiyaan. Warkan waaba xag jir caadiyaba.
Fahmaysa? Marka anu waxaan qabaa dadka noocan ee dambiilayaasha in la laayo, waayo adduunka o dhan ba qabaa, nin keligay maaha. In jeelasha lagu dhex laayo, in la laayo ayaan anugu qabaa wallahi. Waana nidaam adduun, waxaan idiiga sheekeynaya nidaam ciidan weeye. Dowlad haddaysan wax dilin dowlad ma noqoto, haddaysan wax dilin oo dambiilayaasha ay garaacin way toban. Marka insha Allah kan waa la qabtay, qoftan adar ujeedaan waa la qabtay, waana tallaaba laga qaadi doona. Waa dadkoodina waxaan leeyahay dadkoodii ka quusta baan leeyahay, wallah ka quusta. Marka sirdoonku aad bay u shaqaynayaan.
Horta Daaroodka dadka la yidhaha keligood baa xag jir smooda, ma ogtahay? Ninkan hadda comment waxa lagu soo qoray Ilaahay yaa ku keenaya oo waa lacaya. Horta ninkani magaca Daarood buu ka horreysiiyey. Horta dee Daarood runtaa fiican, annaga Daarood markaan anigu Isaaq nahay waxaa nala dagaalamin uun intaa Somaliland nala joogta, intii kale wax qalin nagula dagaalamay iyo wax qori noo soo qaatay noqdeen. Midhar yar, midhar yar oo kooban mooye, siyaasiyiintii waaweynaa midhar yar oo kooban mooye, Meel kastoo ay Soomaali ka joogaan, xataa kuwii Soomaalida ka baxsanaaya Kenya joogay, kuwii xaggaa meel kastoo joogeen, annaga waxa weye kuwa qalin nagula dagaalamay iyo kuwa qori nagula dagaalamay noqdeen. Macnaha markaa inaad nin kaloo kale aragto idhahda marka nin Daarooda Hargeysa lagu qabto, waxa weeye huwan ka shaqayn jiray, waxa weye jeedal ha lagu dilo, meydkiisa meelaha lasoo dhigo, dee abtiyaal hala yaabina. Idinkaba everyday waxaad tidhahdaan Isaaq waa la dagaalaminaya. Horta ninkani waxa uu la yaabay inuu nin halkaa ka yimaado kadibna halkaa lagu qabto. Run ahaantii waana fikirka dadka dad badan ay qabaan, maba aha keligiiba ma aha, dad badan baa fikirkan qaba. Laakiin shakhsi ahaan anigu fikir qaldan baan u arkaa oo wax saxan uma arko. Laakiin waxaad ogaataa dad haddaad adigu xag jir tahay inay adduunyada kugula nool yihiin dad kaa xag jirsan. Haddaad adigu dadka aad maaragtay aad si kale u dhaqanto, in dad kaa waalan ee adduunka joogaan uun ogow. Ninka aan usoo yaro noqdo, horta ninka ciidanka Somaliland ee page-ka sirdoonka Somaliland baa lasoo dhigay. Waxa la xaqiijiyey ama waxay sheegeen inuu ka mid ahaa nimankii huwanta ahaa. Sawiradiisu waa kuwa, Facebookiisu waa kaa. Sidoo kale haddana Hargeysa iska yimi ninka. Horta aniga la yaab waxa igu ila ah nin aad la dagaalantay oo aad weliba si isariyana aad kula dagaalantay, haddana magaaladiisii iska tag. Horta aniga waa wax yaab leh, waana wax igu cusub. Ta kalena ninka 700 oo kilomitir Hargeysa usoo socday iyo dheeraad, waxa weeye uu dadkoodii la dagaalamayey, anigu waxaan aaminsanayba inuu badbaadayba. Mar haddii uu gacantii dowladda Somaliland galay, inuu badbaadaan aaminsanay. Bal ka waran haddii ay qaban lahaayeen dadkii uu dadkooda maaragtay isheeg leynayay? Waxaan aaminsanahay in dhegtana mar la goyn lahaa, sankana mar la goyn lahaa, madaxana mar la goyn lahaa ayaan aaminsanahay. Mar kale waxay tusaysaa dadka meesha ka dagaalamaya, dhalinyarta qaar, sida ay dagaalka ku galeen iyo maaragtay waxay aaminsan yihiin inuu waxba wax inuu gebigiisu aanu waxba waxaa yahayba. Ninka halkaa waxaad weydeen ka sameynayey ee haddana Hargeysa iska yimi, waxaad arkaysaa meesha inay wax kale ka socdaan ayaad garanaysaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Bal adiguna waxay reygaaga ah halkaa commentiga igu reeb. Waxa weeye Ramadaantii waxa weeye dadka waa jiidatay, moogtahay. Marka aanad soomanayn hadalkaagu energy buu yeelanayaa, laakiin markaad maaragtay soomanta, wala videoga waxaan duubayaa shantii iyo wax ka, hadduu hadalkaygu bilaa energy noqdo, waxa weeye igu qaata saaxiibayaal.